Wixii aan bulshada Soomaaliyeed aan ka ballan qaadno ahayd inaan dalkooda, dadkooda oo cirdigooda in la ilaaliyo, sharafkooda la ilaaliyo iyo diintooda in la ilaaliyo, dadka lagu ilaaliyo oo aan ballanta ku galno, kitaabka gacanta u gelinana inaan ilaalinana sii saaran. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Duulkii Alla rasuul rumeeyo, waxaad oofisaan ballamaha. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballamaha oofiya, maxaa yeele ballamaha waxba ay kala weydiina maalinta qiyaamaha. Waxaa la rabaa marka ururka 10aad ee guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ciidan dagaalama yihiin oo ilaa Galguduud ka soo dagaalameen, soo halgameen. Xogteeda waa hayaa, ciidanka waa kala aqaanaa, laakiin weli waxaa lasii rabaa intii dalkan cadowga khawaarijta uu ka jooga taakin la eg masiina nooma taal. Suurtagal maahan inaan maanta raadinno nolol iyo raaxo ayadoo ay waddankan Daacish iyo Shabaab ay joogaan. Suurtagal nooma aha. Qof ay leeyihiin war haddaad tiraa aniga qoriga booshka waa dhigay, waxaa idinka haysta male dhaaf, haddaad tiraa waa ku dilaya. Haddaa ganacsado tahay oo lacagtay kaa rabeen oo baadda ay dhiibto, ayay ku soo wacaan, waxaan qarxin rabnaa Xamar hotel hebel ee ha aadin, lacagaan kaa helna ku dhihi maaya. Lacagtay kaa qaadeen, qaraxay ka soo bixiyeen, adoo iska socdo dar Allah kugu qarxinaya. Markaasi waxay leeyihin haddana gaaladiyaa la dilay, inta la dhimato muslimiina waa shuhado. Xaggee lagu arkay dad ayan la dilay leeyahay shuhadaadkii? Soo meeheen aayadda Qur-aanka ahayd: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Meelaha waxaad fiirisaa Shabaabka ay haystaan, markaa qabataan dadka jooga waxaad ka warsataan dhiigga muslimka dowladmu ka bixi jireen inuu xaaraan yahay? Jawaabta waa maya. Gabdhaha muslimaadka ah in la kufsado ama si dadban loo bannaysto sharafkooda, diinta Islaamka waxay ka qabto ma ka hadli jireen? Waxay ku leeyihin shacabka waa maya. Maxay ka hadli jireen? Sakawaadka, sidii sekad ku baxa ma ka hadli jireen ayadana? Maya. Laakiin maxay ka hadlaayaan? Al-Shabaab bisay sekada ku baxdaa, qof miskiin oo faqiira wax kuma baxaan, faqiir wax kuma baxo, musaafirka wax kuma baxaan, laakiin Islaamka bisa ay ku waajibtaa lagu leeyahay, ay ku baxdaa, waana Al-Shabaab aa lagu leeyahay. Diinta Islaamkaad waxay ka dhigan wax cariirihi ka dhigeen oo meel kooban ku kooban. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubu sameen thamaaniyatu asnaaf, sideed sinfo ayay ku baxdaa sekada. Sideeddaas sinfo kama hadlaanay, Al-Shabaab hadafkooda bisay ka hadlaan. Jihaadkaa kuu soo heri, jihaadkay ka hadlaan, laakiin maxay uga hadlaan? Gaaladii aayaadka kusoo degay asliga ahay oo xarbiga ahay, aayaadka kusoo degay waxay dusha ka saarayaan nin miskiina oo masaajid ku jiro oo addimaayo, aqimaayo, salaad dukanaayo ayay dilayaan. Se waxaa leeyahay hebel waa nin dhiifoon, iskoolada wataa, lama dili karee, markuu salaada galo sujuudsan yahay la dilaa leeyahay. Xadiiska Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, addoonka Ilahi wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay oo Ilahi ugu dhow yahay addoonka Ilaahay. Shabaabna goorma addoonka ugu necab yihiin? Markuu sujuudsan yahay masaajid ku jira ugu necab yihiin. Dadkaas ma diin islaamiya wadaan? Hadmu diin bismi diin, magaca Islaamka inay baabi'iyaan, isla diinta Islaamka ku baabi'iyaanay wadaan. Dadka noocaasa la dagaashantihiin. Waxaa la rabaa marka hadafkiin inuu ka weynaado. Goormaad fasax heli doontaa? Goormaad guursan doontaa? Goormaad dhaqaal heli doontaa? Goormaad dhaaluci doontaa? Hadafkiin inuu ka weynaada rabaa. Maxaa yeelay niyada oo wanaagsanaato ayaa camalkaaga ku wanaagsanaha. Inama alacmaalu biniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Saxaabada Nabiga alayhi salaatu wasalaam ragaa hijrooday, markaa lagu dhibay Madiina aadeen. Qaar ka mid aha waxay xoogahay la socda, waxay hijradu ku dareen inay gabar soo helaan, ay guursadaan. Qaarna Ilahay dartiisa u hijroodeen. Maxaa yeele, maxaa leeyahay marka? Fa hijratu ila Allahi wa rasuulih, qofkii u hijrooday Ilahay dartiisa, fa hijratu ila Allahi wa rasuulih. Qofkii u hijrooday, fa hijratu ilaa maa haajara ilayh. Qofkii wax u hijrooday inuu dumar soo guursado ama uu ganacsi sameeyana, wuxuu u hijrooday uu helay. Waxaa la rabaa marka jihaadka waa ku jirnaa, rafaadka waa ku jirnaa. Shacab Soomaaliyada waxay naga sugayaan inaan amnigooda sugno, cadowga khawaarijta oo cadow ugu daran Islaamka ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii. Ummaddeedu kuwa sharta badan waa khawaarijta, kuwa khiyaarsana waa kuwa la dagaalama. Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Islaamka ayay dilaayaan, dadka gaaladana waa isaga tegayaan. Soo ma aragtaan shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta inay maalin walba qarxinayaan, dilayaan? Dadkaas ay dilayaan Qaarka dilaya qaar ka mida waxay ka yimid dalal aan 5% xataa islaam ahayn ka yimid. Markaasoo xagga ka yimaado, Soomaaliya yimaado, oo canug Soomaalida miskiin wuxuu leeyahay: "Jihaadka ayaa aniga waxaan ahaa muhaajir, waxaan ka soo haajira dal gaal ah, waxaan joogaa dal Soomaaliyeed."
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.